Dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan, waa subax Talaadaha, 17-ka bisha Janaayo sanada 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo qaraxyo culus iyo weerar ballaaran saaka aruuryadii hore ku qaaday saldhig military oo ku yaal tuulada Xawaadley ee u dhow magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka xildhibaan Shambalulshe uu sheegay in la xoojin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
Dabcan dhagartan iyo qaraxan iyo burburintan ay dadweynaha ku sameynaya way hayn doonaan. Sida aniga aan aaminsanahana waa rafashadii ugu dambaysay. Ayaguna waxay samaynayaan bacdama ay ogyihiin in dhimanayaan, meeshan ay ka baxayaan, waxay sii sawfa karaan iyo waxay sii baabi'i karaan ay baabina.
Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu wado in maanta ay gaaraan magaaladaasi si ay halkaas uga qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi, iyo dagaalkii waqooyiga Itoobiya labada sannadood ka socday oo la sheegay in boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen. Falanqayn ayaanu idiin haynaa. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos Siciid, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid, Cabdifataax. Xafiiska xeerilaalyaha guud ee Brazil ayaa dacwad ka dhan ah 39 qof ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal afgambi, kuwaasoo la xiriiray weeraradii lagu qaaday aqalka sanadka ee dalkaasi horaantii bishan. Eedeynta ayaa lagu sheegay inay dadkani ka mid ahaayeen koox udubdhexaad u ah qaswadayaashii isku dayey inay baabi'iyaan nidaamka dimuquraadiyadda. Hogaamiyihii hore ee kooxda ciidanka Ruushka ee Wagner ayaa magangelyo ka dalbaday dalka Norway kadib markii uu ka tegay kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah. Qareen u doodayey Andrey Medved ayaa sheegay in macmiilkiisu uu ka tegay kooxda kadib markii uu arkay inay dembiyo dagaal ka socdaan Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa cadaadis saaraya hirgelinta sharci la doonayo in carruurta laga ilaaliyo waxyeelada internetka. Dowladda UK ayaa wax ka bedeli doonta sharcigeeda badbaadada khadka tooska ah, kaas oo soo jeedinaya xukunno xabsi oo lagu xukumayo maareeyayaasha sare ee shirkadaha baraha bulshada haddii ay ku guuldaraystaan inay xanibaan galaangalka carruurta ee waxyaabaha khatarta ah ama waxyeelada leh. Kumanaan reer Iiraan ah oo ku nool dalalka Yurub ayaa banaanbax ka dhigay bannaanka hore ee baarlamaanka Midowga Yurub, iyagoo dalbanaya in ilaalada kacaanka Teheraan lagu daro kooxaha argagixisada ah. Waxay ku eedeeyeen in ilaalada ay door muhiim ah ka ciyaareen xakamaynta iyo caburinta mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo. Ugu dambayntiina, dadka ku nool gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa isu diyaarinaya dabaylo iyo roobab xooggan xilli ay cimiladu sii xumaanayso kadib duufaanadii dhowaan ku dhuftay gobolkaasi. Khubarada ayaa sheegaya in la filayo in ay dabayluhu bilowdaan laga bilaabo Talaadada, balse waxay ka digayaan inuu dhaco dhulgo maadaama uu dhulku biyo ka buuxsameen. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Aadaad u mahadsan tahay, Axmed Yuusuf Cadceed ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door koran oo inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna, ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyo culus iyo weliba weerar ballaaran waxay saaka aruuryadii hore ku qaadeen saldhig military oo ku yaal tuulada Xawaadley ee u dhow magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo wararkii ugu dambeysay aanu doonayna haatan inaanu Muqdisho tagno oo aanu idiin soo gudbino. Haddaba qaraxan waxau imanayaa xilli dagaalo ay ka dhan ah ururkaasi oo ay ka soconayaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waryaha BBC da Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan ayaan goordhowda khadka telefoon ku weydiiyey faahfaahinta warkan.
Cabdifitaax, dadka deegaanku waxay soo wariyeen in salaadii subax ay maqleen qarax weyn, dabadeedna uu ka bilowday dagaal culus xere ay ciidamada militariga Soomaaliya ku lahaayeen tuulada la yidhaahdo Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitr u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay muddoba maqlayeen hub culus oo ay labada dhinac isku ridayeen. War ka soo baxay Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalyahano ka mida ciidankoodu ay saaka ee duulaan culus ku qaadeen xerada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen Xawaadley. Waxay sheegeen in ay Hub badan halkaasi ka furteen. Ha yeeshee xiriir aan la sameeyey maamulka Hirshabelle, afhayeenka xafiiska madaxweynaha Daawud Xaaji Xiro waxa uu sheegay in uu jiro weerarkaasi, laakiin faahfaahinta ka badan hadda aanay bixinaynin oo ay ururinayaan xogta macluumaadka ku saabsan weerarkaasi. Qaraxa marka hore weerarku ku bilowda, Cabdifitaaxow, xitaa waxaa laga maqlay Balcad oo qiyaastii 20 kilomitr u jirta Xawaadle. Xawaadle sidoo kale waxaa xarun ciidan ku leh ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Africa ee ATMIS. Weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo duulaan culus oo ka dhan Al-Shabaab uu ka socdo gobolada Hirshabelle iyo Galmudug, iyana waxay kordhiyeen weerarada noocan oo kale ah ee ay ku dhufo ka dhaqaaqda ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale weerarada qaraxyada ah ay magaalooyinka goboladaasi ka geysanayaan.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da Muqdisho, ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi goorroodina siinayey. Wixii warkaasi kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Isla wararka Al-Shabaab la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah madaxda hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ururkaasi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la xoojin doono dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka ee gobolkaasi. Hadalkan ayaa wuxuu soo baxaya xil maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ay weerare xigay ka geysanayeen gobolka Hiiraan. Haddaba khadka taleefonka ayaan kula xiriiray xildhibaanka, waxaana marka hore weydiiyey sababta ay qaraxyada ugu soo bateen gobolka Hiiraan.
Sida la socotaba, nimankan khawaariijta ee Shabaab oo dhinaca iyo dowladda iyo dadka deegaanka ha noqotaan Hiiraan, Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, dagaalo qaraar ayaa muddo u dhexeeyey. Sidaad la socotaana, inta ugu badan ama 100% webi Shabeelle dhinaciisa bariga ah waa lagu xoreeyey Shabaab. Magaalooyinka hadda maalmahan qaraxyadu ka dhacayn waa magaalooyinka waaweyn oo gobolka Hiiraan, sida Jalalaqsi, Buulo Burde, Maxaas iyo shalay oo aheeday degmada Halgan. Sababtuna waxay tahay waa ta la qabtay degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Galcad ee Galmudug shalay. Marka way ogaayeen in maalmaha soo socda magaalooyin waaweyn gacantooda ka bixi doonaan. Marka si ay dadka u maran habaabiyaan oo ay u tusaan weli inay nool yihiin ayay horta weeraradan u qaadayaan. Bacdama ay furumihii ku guuldaraysteen oo ay dagaalkii foolka foolka wax ku keeni waayeen, ayay si cadowtinimo ah ayay uga aarsanayaan dadweynaha una xanuujinayaan.
Laakiin Xildhibaan Cabdulaahi ow, waraysi aan kaa qaaday toddobaadyo ka hor waxaad sheegtay in 85% haddaysan 90 ahaynba aad Shabaab ka saarteen gobolka Hiiraan. Haatanna magaalada Muqdisho marka laga soo tago, gobolka Hiiraan wuxuu noqday gobolka ugu badan oo qaraxyada ay ka dhacaan. Marka yaa shaqadiisii gabay?
Horta annaga berigaas waxaan dhahnay, haddaad waraysiga aad dib ugu noqotaan, 85% dhanka bari ee gobolka Hiiraan aan dhahnay. Markaas waxaan kaala hadlaya meel la yidhahda Tardo, waxaa dhinaa meel la yidhahda Mabaax iyo meelo kaleeto sida Moqokori iyo meelo kaleeto oo 15% aan dhamayn waa laga saaray. Focuska dagaalka ama dowladda ha noqoto ama gobolka iyo stateka ha noqoto ama deegaanka ha noqote wuxuu ahaa bariga webiga Shabeelle. Sida la socotaana, 100% bariga webiga Shabeelle laga bilaabo Balcad ku tagtaa Ruunirgood oo degmada ugu dambaysa ee gobolka Shabeellada Dhexe ah iyo tuulada ugu dambaysa ee Mabaax ee ku dhegan degmada Aadan Yabaal ee Hiiraan ah, Shabaab waa laga xoreeyey maalmahaas gudahoodii intii aan ku jirnay. Haddana sidaa la socoto, howlgalku wuxuu gaaray Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Galcad oo meelaha fogfog ee Galmudug ah. Waana la socotaa, dagaalku marna waa sugid ammaan, marna waa furin foolka fool ah oo la iska soo horjeedo.
Sugidda ammaanka yaa ka sexday marka?
Dabcan maybe waa garan kartaa marka dagaalku aagga uu ka socdo Shabaab horta uma sahlan inay wax ka qorxiyaan, bacdamaa dagaalkii oo xooggiisu Hiiraan ka sikaday oo Shabeellada Dhexe ka sikaday oo fogaaday. Waa garan kartaayo dadka Soomaaliyeed inta badan hadda sugidda ammaanka kuma fiican, laakiin dagaalku waa ku fiican yihiin.
Laakiin dowladda ballan qaaday inay sugaysa ammaanka.
Ammaanka sugidooda waa heerar. Horta kuwa cadowga waa in la naafeeyo, waa in la dumiyo, waa in la baabaasho saldhigyada military oo muuqdo ay leeyihiin. Dabcan dhagartan iyo qaraxan iyo burburintan ay dadweynaha ku sameynaya way hayn doonaan. Sida aniga aan aaminsanahana waa rafashadii ugu dambaysay. Ayaguna waxay sameynaya bacdama ay ogyihiin in dhimanayaan, meeshan ay ka baxayaan, waxay sii salfan karaan iyo waxay sii baabi'i karaan iyo baabina. Waana la socotaa maalin dhaweed naceebka heerkay gaareen iyo desperateka in jabkooda calaamad waxaa ahayd xoolo aad u fara badan oo degmada Maxaas nawaaxigeeda ay ku gowraceen. Yacni waxay ku tusinaysaa in xitaa dadkii intay waxay ka gaari waayeen, hadday gaari waayaan xoolahayna dilayaan.
Deegaanadii waaweynaa sida Moqokori oo kale maamul looma samayn. Halgan maamul laba ah oo isgarab socdaa, midba mid kale uu sheeganay inuu Deegaanka maamulaya deegaano kale sidaasoo kale laga soo sheegaya, taasoo ma keenaysa marka in ay u nugleyso deegaanka in Shabaab ay weerarada noocan oo kale soo qaadaan?
Horta Moqokori la iskuma haysto. Maamul iyo magacaabistiisana stateka Hirshabelle shaqa kule, anugu shaqa kuma lihi, xildhibaan dowlad federaalana mas-uul waxaa meeshaas ka stateka, ayagaan warsanaysaa wixii maamula. Halgan oo kale maamul waa laga sameeyey, yes, xoogaa isqabqabsi waa ka jiraan, laakiin waxaas waa la xaliyey waana laga gudbay. Halgan waa degmo weyn, dagaal culus ayay la gashay khawaariijta, haddana kula jirtaa. Qaraxaas minorka ah oo haddeertaan oon waxyeelo badan aan geysanaa nala soo aaday, waana la ogaa cadowgu awoodda ugu badan iyo aaladda ugu badan oo isticmaalaan inay qaraxyo iyo dad inay laayaan ay tahay. Waxaasna waa laga gudbaya.
Waa tahay.
Meel kasta oo laga xoreeyana hadda kama samaynin, magaalooyinkii oo focuska dagaalka aan ahayn ayay imaanayaan. Maalmaha soo socdana haddii hay-adihii ammaanka habacsanaan uu soo galay, laba kaclayn ayaa xagga abaabulka iyo la dagaalanka Al-Shabaabna laga samayn doonaa. Hay-adaha ammaankuna waxaa rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fiican ee ammaanka dadweynaha ay u sugaan.
Shabaab waxaa tiri waxay ku badan yihiin oo ay joogaan dhinacan iyo galbeedka webiga Shabeelle. Marka maxaa hortaagan in howlgalka la gaarsiiyo dhinaca iyo galbeedka webiga?
Hadda dagaalka inta badan hal dhinac kama socdo keliya, ama stateka uma wado ama dadweynaha deegaanka uma wadaan, dowladda iyo dadka deegaanka isla wada. Culayska dagaalka wuxuu ka socday bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe iyo hadeertaana ugu tallaabay Galmudug. Marka waxaan jeclahay marka lasoo gebagabeeyo Galmudug wax xiga inay noqon doonaan galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe.
Maxaad is leedahay markaa, xildhibaane, waa laga gaabiyey oo ay ahayd in la sameeyo?
Wax weyn oo hadda in wixii tabar reebta moogiyo, hadda wax aan isleeyahay dowladda ama dadka deegaanka ku dhaliilo waa laga gaabiyey ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo khadka taleefonka ugu warramaya. Markana magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu waday in maanta ay soo gaaraan xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si ay halkaas uga qayb galaan shirkii dib u heshiisiinta ay ahayd in magaaladaas uu shalay ka furmo. Xubnahan ayaa sheegay in arrimo jiray awgeed aanay shalay u tegin magaalada, haatanse ay niyad wanaag ku tegayaan iyo weliba dadkooda ay u tanaasulayaan. Waxaa magaaladaasi hore u tagay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Maxamed Aadan Ibraahim Faraketi wuxuu ka tirsan yahay Midowda Musharaxiinta. Goornood ayaan khadka teleefon ku weydiiyey bal halka goorta ay tegayaan magaalada Baydhabo.
Cabdifatax, adiga iyo bahda BBC da runtii waa idin salaamaya. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa saaka subaxda inaan maaragtay aan u safarno magaalada Baydhabo oo ka furmi doono insha Allah shirka heshiisiinta oo aan kaga qayb geli doono halkaasi.
Yaa kula socda oo Baydhabo aad wada tegaysaan maanta?
Waxaan nahay xubnaha Midooda Musharaxiinta Madaxweyne Koonfur Galbeed oo qaarkeedna oo ay mar hore tageen magaalada Baydhabo, inta hartayna saaka aan bixi doono insha Allah, aan ka tegi doono magaalada Muqdisho haddii aan uga qayb galno shirkaas insha Allah.
Shirkan waxaa la qorsheynayaa muddo, waxaa la shaaciyey waktiga uu furmi doono oo shalay ahayd inaad baaqataan oo shalay aadan tegin halkaas, maxaa keenay?
Shirkan marka lagu dhawaaqay wuxuu ahaa bishii November 19-keeda oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku dhawaaqay. Ilaa iyo haddana waxyaalo tiro badan oo jira oo maaragtay u baahnaa in la xaliyo ama in maaragtay lagu heshiiyo. Waa la socotaa shirarka noocan ah marka la qabanayo waxay u baahan yihiin waxyaalo badan in maaragtay la diyaariyo. Marka diyaargarowgaas ayaa maaragtay weli wax ka kala dhinaa, taasaa keentay marka in waktigii loogu talagalay oo bishii shantii oo inuu furmay ahayd, laakiin ma dhicin. Marka insha Allah kolley waxaan rajaynaynaa maanta inuu furmo shirkaas insha Allah.
Maxaa ka mida marka waxyaabaha aad sheegaysaan in ay u baahnaayeen in la xalliyo oo aanan la xallin ilaa iyo haatan?
Waxyaalaha weli aan la xalin haddaan tusaale aan kugu soo qado waxaa ka mid ah, waxaa jira saraakiil tiro badan oo runtii qayb weyn ka ahaa khalkhalka siyaasadeed iyo amni darada oo maaragtay xasuuqna ka geystay magaalada, oo la rabay in mar hore magaaladaasi wax looga qabto oo maaragtay sharciga la hor keeno. Marka welina arrintaasi lama hirgelinin. Waxyaalaha waxay ka mid tahay oo markii hore anaga aan rabnay in la xaliyo oo welina aan la xalinin, laakiin hadda anaga aanan shuruud ku xiraynin tegitaankeena Baydhabo. Taas ayaa ka mid ah tusaalahan.
Waxaad sheegteen walaac dhanka amniga inaad qabtaan oo aad uga baaqsateen inaad magaalada Baydhabo tagtaan. Haatan ma waxaad hesheen damaanad qaada in ammaankiina la sugi doono?
Arrinta ammaanka waa arrin oo muddo soo jiitantay, wax badanna laga qabtay, waxna weli ay u dhiman yihiin. Marka 100% lama dhihi karo wax kasta sidii la rabay ayay hadda u diyaarsan yihiin.
Shirkan idinka maxaad la tegaysaan oo miiska la fadhiisanaysaan?
Shirkani annaga waxaan masalaynaa shacabka oo maaragtay na taageersan iyo shacabka aanan hadlaynin oo aamusan, oo ah in maamulka waktigiisa uu dhammaaday, lana rabo in doorasho la geliyo, doorashadaas ay noqoto mid laisla ogol yahay, heshiis lagu yahay waktiga ay dhacayso iyo maaragtay cidda ay maamulayso iyo qaabkay u dhacayso.
Laakiin ajendaha shirka meelna kagama jirto.
Qodobkan aad sheegaysid ah in doorasho la qabto wakhtigeedii, waxaa laga hadlaya oo keliya waa dib heshiisiin guud ee Koonfur Galbeed.
Dib u heshiisiin guud markaad leedahay, yaa is haysta oo la heshiisiinaya? Ma qabaa'ilaa isdagaalay? Ma kooxaa isdagaalay? Waxa laisku haysta waa siyaasad. Waxa la rabo in laga heshiiyo waa arrintaasi. Ajandaha shirkana waa intaasi, sababtoo annaga waxaan qayb ka nahay dib u heshiisiinta. Marka ajandaha maaragtay waxaan ku leenahay door oo lagu qeexa insha Allah. Marka taas waxay noqonaysaa wax ugu weyn oo laga hadli doono.
Haddii ay dhacdo in arrintaas aan laydinku raacin oo laga hadlo horumarka guud iyo sidii siyaasadaha kala gedisan laisugu soo dhoweyn lahaa, maxaad samaynaysaa?
Maya, ani ma aaminsan in wax laisku weynayo, sababtoo ah Soomaali waxa waaye mar kastaba isu timaado way heshiisaa, heshiiska waktigiisa dheeraato ama si kasta laisku qabsado. Marka arrintana maaragtay waa arrin maaragtay national ah, waa arrin qarameed. Taas waay maaragtay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay hadda u joogaan Baydhabo. Marka aad iyo aad ugu kalsoonahay in meeshaas ay natiijo kasoo baxayso. Marka kalsooni darna anaga naguma jirto.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin siyaasiyiinta midowda musharaxiinta madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Muqdisho jooga waxay doonayaan oo keliya dantooda gaarka, sidaa daraaddeedna ay uga horkacsanayaan dadka Koonfur Galbeed iyo dadka noocaas ku doodaya. Maxaad uga jawaabaysaa?
Annaga waxa aan ka hadlayn waxay tahay caadada soo jireenka ah Soomaaliya ay sanadahan dambaba ay ku shaqaynaysay, oo ah in marka muduxileedka maamulka ama xilka uu maaragtay qofkii marka hoggaanka hayo uu dhammaado, in doorasho la geliyo, ama ha ahaato dowlad goboleed ama maaragtay dowladda federaalka ha noqoto. Waxa laisku haysto oo laga hadlaayo waa arrintaasi. Arrintaasna waa arrin dastuuri ah, waa arrin maaragtay xuquuq ah, waa arrin dowladnimo khusaysa. Ma ahan wax shaksi gaar ah ama koox gaar ah u gaar ah ma ahan.
Maxamed Aadan Ibraahim Faraketi oo ka tirsan midowda musharaxiinta ee madaxtinimada ee Koonfur Galbeed oo khadka teleefonka goorraweed igu warramaya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana abaalmarinta BBC da ee Komla Dumor ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe ee lagu shaaciyo waddanka Tanzania. Waa sanadkii sideedaad ee la qabanayo abaalmarintan weyn, taas oo lagu horumariyo laguna xuso wariyaha ee ka dhex muuqda Africa, iyadoo arrintaas lagu maamuusayo wariyihii weynaa ee BBC da ee geeriyooday ee kasoo jeeday waddankaasi Ghana. Wariyaha BBC da Africa Aan Soya faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waa kan Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo soo jeedinaya.
Hadda waa sanadkii sideedaad abaalmarinta qaaliga ah, waxaana ay doonayaan inay kor u qaadaan oo ay u dabaaldegaan saxafinimada heerka sare ee Afrika, iyadoo lagu maamuusayo saxafiga geeriyooday ee Gaana ee loogu magacdaray Komla Dumor. Baadigoobka ayaa ah guulaystaha weyn ee soo socda ee abaalmarinta Komla Dumor. Musharaxa ku guulaysta waxa uu muddo 3 bilooda uu ka shaqayn doonaa BBC da xafiiska London, isagoo ka shaqayn doona telefishinada, idaacadaha iyo dijitaalka. Waxa kale uu safri doonaa dal Afrikaan ah si uu uga warbixiyo sheeko caalami ah oo ay soo bandhigaan oo ay cilmi baaris ku sameeyaan. Abaalmarinta waxaa la sameeyey sanadkii 2015-kii si loogu sharfo xusuusta wariyaha caanka ah ee BBC da ee Gaana, Komla Dumor. Toddoba saxafi oo u kala dhalatay dalalka Uganda, Nigeria, Kenya iyo Zambiya ayaa horay ugu guulaystay abaalmarinta. Daahfurka sanadkan ayaa ka dhici doona magaalada dekedda ah ee Daarasalaam ee dalka Tanzania.
Aadan Maxamed Cabdisaalimiin aad buu mahadsan yahay. Markana tirada dadka lagu dilay dagaalkii sokeeye ee labada sannadood ka socday waqooyiga waddanka Etoobiya ayay u badan tahay in boqolaal kun oo qof ay gaarayaan. Hase yeeshee, gudoomiyaha hay-adda xuquuqda insaanka ee Etoobiya, Daniel Bekele, ayaa sheegay inay adag tahay in la sheego tirada rasmiga ah ee dadka dagaalkaasi ku dhintay. Waxa uu ka jawaabayay hadal uu dhexdhexaadiyihii Midowda Afrika ee colaadaasi, Olusegun Obasanjo, uu u sheegay wargeyska Financial Times ee ahaa in 600,000 oo qof ay halkaasi ku dhinteen. Haddaba, si aynu umuurtan u falanqeyno, waxaan khadka telefoon kula xiriiray Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaana marka hore weydiiyey waxa ay tiradan la shaaciyey kala tahay.
Tiradaas waa la sheegay, waa tirada ugu hooseeya ee hadda uun la xigan karo, laakiin tirada 600,000 waxay isugu jiraan una badan yihiin askartii huwanta ahayd Etoobiya oo ciidamada Etoobiya, bilayskii gaarka ahaa ee gobolka Amxaarada, qoladii faanada ee sida maleeshiyada ahayd, Canfartii iyo askartii Tigreega. Ciidamada dagaalka ku jira u badan yihiin. Shacbiga Tigreeguna aad buu udan yahay wax ku dhinta dagaalada dhexdooda ama macaluushii waxay dileen. Marka tirada ugu hooseysa hadda uun soo baxaysa waa 600,000 iyo wax la jira.
In marka.
dad intaas leeg ay dagaalkaas ku dhintaan, walow uu socday muddo 2 sannadood ku dhow, mala filayay?
Runtii lama filayn. Waa dagaalkii ugu khadhaadhnaa ee Africa ka dhaca, waa dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca marka laga yimaado dagaalkii adduunka ee labaad. Xataa kii Vietnam ee Maraykanku ka qayb galay kana ka khadhaadhaa, 2 sano gudahoodba intaasoo dhimasho ah geeyey. Waxaa kaloo dhimashada dheer, walaal, waa $100 bilyan. Dhaqaalaha Etoobiya cadadkiisu 27 bilyan ayaa ku dumay. 2.5 milyan arday baa ku iskuul weydoon iskuul tegin 2 sano. Marka waa dagaal aynu ku tilmaami karno dagaal cawaan ayaa horta meeshaa ka dhacay. Marka muddo gaaban ayaa dhibaatadii ugu weyneyd ee hadda adduunku uni dareemo, xataa kan Ukraine ka weyn, ayaa meesha ka dhacay.
Haatan ciidamadii weli ay sor fadhiyaan meelaha qaar. Suuragal ma tahay marka markii la kala qaado oo nolosha sida caadigeed kusoo laabato qayb ahaan in tiro intaas ka badan la heli karo oo meydada? Maxayse taasi horseedi kartaa?
Absolutely haa. Waxaad heshiiskan soo dedejiyey markii adduunku ogaaday cadadka dhimashadu ay tahay, oo weliba hay-ad keliya oo ku hadhay Tigre oo Norwegian NGO samafal ah ay diiwaangelinaysa dhimashooyinka intay karayso baa reer galbeed iyo Maraykan iyo adduunkii ka baqeen ceebtan. Marka weli waa lays hor fadhiyaa. Laba arrimood ayaana runtii dhibaato keeni karta. Kow, in marka dadku arkaan dhimashada iyo baabuu cadadkuu la egyahay, in haddana mar kale ay dadka Tigreegu didaan. Haddii marka dib loo baaro 600,000 ee dhimatay la sheegayo wax ka badan la arko, waxaa laga baqanayaa in dadka Tigregu ayaan fariir labaad qaadaan. Iyo sidaas sheegtay, ciidamadii weli is hor fadhiya oo marmar xabad talantaaliya ay ka dhacayso, ciidamadii Isaias Afwerki iyo Eritrea oo iyana aan ka bixin, oo maanta u dambeysay lalahaa 50 dhalinyaraa bay afduubeen, ay ka afduubeen hagaga ay ku jiraan Eritrea.
Maxaa keenay marka in heshiiskii kasoo bilowday Pretoria ee kusoo dhammaaday Nairobi aanan marna lagu soo darin, laiskulana soo qaadin dhibaatada heerkan ay gaarsiisan tahay?
Horta heshiiskan in November dhammaadkeedii lagu soo afjaro Pretoria, arrinta ugu muhiimsanee waxa keenay arrinta aad ku bilowday sheekadeenna ee ahayd cadadka dhimashada. Markii la ogaaday dhimashadu baaxadda ay leedahay baa reer galbeed iyo gaar ahaan Maraykanka iyo Mike Hammer, ninkii ergeyga giddi, arrintii lagala wada fajacay, lana anfariiray, dardar gaarana la geliyay sidii loo soo afjari lahaa lana gaadhi lahaa waxaa la yidhaha xabad joojin ama cessation of hostility. Heshiiskani heshiisyada kale ee xabad joojinta iyo dib heshiisiinta wuxuu kaga duwan yahay dhaqangelin ma leh. Xabadda ha la joojiyaa lagu heshiiyey, laakiin nidaamka lagu dhaqangelin lahaa iyo wixii dib askarta dadka loogu celin lahaa, implementation program waxa la yidhaha, ma dhisanayn. Marka hadda kolba maalinba stepka iyo tallaabada ay qaadaan ayaad moodaa in wax lagu hagaajinayo, waxna lagu sifaynayo.
Ma laga yaabaa marka in culays ay arrintaa ku keentaba taabagelinta heshiiska?
Waa geedi socod. Haddii meel in yari ka qaldamo ama is-aaminaadoodu ay qalloocsanto, dib u heshiintan maalinba maalinta ka dambaysa wax yar lagu biirinayo een lahayn hindise u gaar ah oo dhaqangelina, waxaa laga yaabaa in dhibaato ku timaado, sax.
Laakiin haddii sida ay wax yihiin ay ku socdaan oo heshiiska sida uu ku fulo, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dowlad dhis iyo xukuumad dhis uu dib u bilaabi doono. Xaggee marka TPLF kasoo geli doonaan?
Abiy hadda dowlad cusub inuu dhiso ayaa la filayaa oo dalkoo dhan saameynaysa, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigrayga saameynaysa. Qaybtay ka gelayaan lama garanayo, laakiin wasiiro inay ka qayb gelayaan baa la sheegayaa. Meesha ugu cakiran waxa weeye dowlad deegaanka Tigreega ma ogolaanayaan in uu Abiy PP diisu la qaybsanto doorasho degdega inta la geliyo la qaybsado awoodda? Taasina miiskay taallaa. Marka arrimaha aan weli laga heshin laakiin miiska yaalla waxaa ka mid a dowladda dhexe say uga qayb gelayaan iyo dowladooda sida la isugu barxayo kuwa Abiy raacsan iyo kuwidii hore ee TPLF ta ahaa.
Kaasina waxa uu ahaa Faysal Roble oo khadka teleefonka igu warramay. Markana dowladda Talyaaniga ayaa soo dhoweysay sida gacanta lagu soo dhigay madaxii kooxda halista ah ee maafiyada dalkaasi. Ra-iisul wasaare Giorgia Meloni ayaa waxa ay sheegtay in Matteo Messina Denaro uu si weyn uga shaqayn jiray dembiyada lasoo maleego. Ninkan oo dhumaalaysanaya muddo 30 sannadooda ayaa haatan gacanta lagu soo dhigay. Shukri Siciid oo inooga soo waranta waddanka Talyaaniga ayaan khadka teleefon ku weydiiyey bal marka hore ninkan lasoo qabtay iyo sida loo soo qabtay iyo goobta laga soo qabtayba inay noo sheegto.
Ninkan waxaa laga qabtay magaalada Palermo la yidhaahdo oo magaalo goboleedka u ah gobolkan Sicilka oo islandka oo southka Talyaaniga ku yaala oo xuduudda lala Mediterraneankan iyo North Africa, Tunisia ku dhow. Isbitaal gudihiis baana laga qabtay, isbitaal weyn oo Yurub ugu weyn oo cudurrada.
Kansarka lagu daaweeyo oo private ah, isagoo jiifa oo iska daaweynaya yaa laga qabtay. Wuxuu isbitaalka isaga register gareeyey magac bug ah oo aan kiisa saxda ahayn. 2dii sano ugu dambaysana waa markii oo saddexaad oo isbitaalkaas iska daaweynayo, cudur kansara yuu iska helay, kaasuuna u tegey. Haddana viso chemotherapy buu isku waday, laakiin magac bug uu ku seexanayay. Askartu waa soo ogaatay, iyagoo dhegaysi ay ka dhegaysteen faamiligiisa waxay ka ogaadeen inuu jiran yahay oo xanuunsan yahay. Marka waxa la wixii magaaladaas iyo gobolkaas ka jiranaayo oo xanuunkaas kansarkaa qabay oo bay soo baareen magac buga inuu saasay kusoo ogaadeen. Isbitaalka sariirtiisa isagoo fadhiyo oo jiifa markay ugu yimaadeenoo "Adigu kumaa tahay?" ay yidhaahdeenna, wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Matteo Messina Denaro." Denaro waa money weeye. Magaciisa nicknamekana Diabolic baa la yidhaahdaa. Magaciisii saxda ahaa buu sheegay isagoo geesinimo isgelina.
Ninkan maxaan ka naqaan?
Ninkan waa nin taariikh dheer oo criminal record aad iyo aad u dheer buu waddanka Talyaaniga ku leeyahay. Waa ninka qolyaha dabka qabadsiiyey hormuudka u ahaa. 94-tii qaraxyo badan baa Talyaaniga ka dhacay oo lagu laayay niman waaweyn oo prokuratorayaal maxkamadeed ahaa, prokuratorayaal ku-xigeen ahaa, la taliyo iyo advaysaro u ahaa wasiirka cadaaladda, iyo ciidamadoodii ay wateen baa la qarxiyey. Asaga iyo gruubkiisa ka dambeeyey. Waxaa kaloo la qarxiyey oy usoo jeesteen waagaas inay waxyaabahan caanka Talyaanigu ku yahay oo farshaxanka ah oo qadiimka ah oo meelaha muhiimka ay ataagareeyaan, inay suxuufiyaasha waaweyn ay bartilmaameedsadaan. Weerar adag yay kusoo qaadeen waddanka. Qawaaniin waxaa loo sameeyey 41 bis la yidhaahdo. 41 bis waa qodob sharciyeed oo qofka crimekaas uu galo aan hawadana laga qarinahayo, bini aadan inuu la kulmana aan la gelayn, xabsiyada ugu khatarsan oo cid soo geli kadhiya cid ka bixi kadha halkaas isolate looga dhigahayo.
Mar haddii gacanta lagu soo dhigay ninkan, dowladdu ma sheegtay waxa ay ka yeelayso?
Haa, waxay ka yeelaysa waa iska caddahay, sababtoo ah ninkan rekoryada lagu haysto mar horaa waxaa lagu xukumay 41 biskan iyo waxyaabahan ergastolaha Talyaanigu yidhaahdo. Ergastolaha waxa weeye sharcigan pena vitada la yidhaahdo, qofku intuu nool yahay xarigiisa ku jiraayo, kaasaa asaga u go'an oo lagu maxkamadeeyey. Faldambiyeed badan baana lagu haystaa. Midka ugu xun oo ugu liito, ugu waxashan, inkastoo uu naago urar leh uu dilay oo amarkiisa lagu dilay, inkastoo midka ugu liito lagu xasuusto waa nin asaga gruubkiisa ka mid ahaa oo shallaayey oo ka xog waramay crimeka ay sameeyaan nimankan maafiyada. Ninkaas wiil uu dhalay oo 12 jira oo iskuul ka soo baxaya yaa inta la afduubay oo 2 sano meel lagu hayay, yaa haddana inta amarkiisa lagu dilo, la ceejiyo, la sirqiyey, yaa haddana waxaa lagu riday tuubada biyaha sunta ah oo aashidada la yidhaahdo oo qofka dhan jirkiisa liquidka ka dhigaysa, si aan mar dambe qofkaas wiilkaas loo arag oo meeluu jooga loo arag. Wiilkaas oo la waayey inay dileen waxaa lagu ogaaday mid 10 sano kabacdi shallaayey oo gruubkiisa oo Isbatuutsa la yidhaahdo kaasaa sheegay oo yidhi wiilkii la waayey oo ninkaas shallaayey annagaa saas u gallay oo dilay. Marka waxa weye ninkan waxa laga yeelayo waa caddahay, welina asagoo sariirtiisa jooguu maafiyada uu ka daadihinayay baa la yidhi. Marka ninkan xabsi buu ku dhammaanayaa, wuxuuna ugu dambeeyaa nimankii ugu waaweynaa oo kaabo maafiyada Talyaaniga ahaa oo banaanka ku maqnaa kii ugu weynaa wey.
Taasina waxay ahayd Shukri Siciid oo nooga soo warantay waddanka Talyaaniga oo khadka teleefonka igu warramaysay. Markana wararkii ciyaaraha aynu eegna ee caawa waxaa dhici doona kulmo ka tirsan koobka FA-ga. Weliba waa ciyaarihii barbaraha ku dhammaaday oo la doonaya haatan in kooxuhu ay kala baxaan. Waa dhinacay waddanka Ingiriiska ee Accrington Stanley waxay ka hortegi doontaa kooxda Boreham Wood, halka Forest Green Rovers ay la ciyaari doonto kooxda Birmingham City. Swansea City iyo Bristol Cityna waa ay wada ciyaari doonaan. Wigan Athletic iyo Luton Town way wada dheeli doonaan. Wolverhampton Wanderers iyo Liverpool way wada ciyaari doonaan, halka West Bromwich Albionna ay la ciyaari doonto kooxda Chesterfield. Idaacaddiin inta ayaan kusoo gabagabaynayaa ee sidaas iyo nabadgelyo.